Horta muuqaalkan aada u joodid waa ninkii ahaa Cabdifataax. Xaaladda Cabdifataax horta aad bay uga sii daraysaa marba markay kasii dambeyso, haddii ay noqoto dhanka asagii xaaskiisa khilaafkii ka dhex taagnaa oo weliba reerkiisa ilaa hadday ku adkeysanayaan in uu furo gabadhan gebi ahaanbo, gabadhan iyo isagana la kala geeyo. Sidoo kale xaaladiisa caafimaad aad bay usii liidataa, sida hadda dadka qaar xitaa booqanaya aad ka dareemi kartid, mise aad ka dareemi kartid xogaha qaar aad weliba ku arkaysaan baraha bulshada meel walbo lasoo dhigay. Horta waxaan leeyahay marka hore aan wada duceyno miskiinkan yar ee Cabdifataax, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad tamaamna Allaha siiyo. Cabdifataax xogo qaar aan soo gudbiyo hore oo weliba muuqaalo hore aan kusoo gudbiyey waxaad ka daawateen inaan idinla wadaagay muuqaalo ku saabsan Cabdifataax iyo weliba caafimaadkiisa sida saxdaa hadeertaan waxa uu ku sugan yahay Cabdifataax. Kulley waxaan idinla wadaagoon idiri Cabdifataax gacan ayay ka waxyeelaysay xaaskiisa Miss Unsi. Waxaad ogeydeen gacantaasi xitaa hadda muuqaalkaa ujeeda aad daawanaysay in ay duuban tahay gabadhaasi Xazaal oo booqatay, oo weliba xitaa iyadii iyo saygeeda ay ku wada booqdeen isbitaalka. Waxaan arkaynay ilaa hadda in la leeyahay gacantii waxa ay yani waxaa weye gudaha ayay ka bugtaa, dhuuxii ayaa yani waxaa weye daadanayo. Waxa ay joogtaa xitaa heer dhakhaatiirtii ay dhaheen dhuuxa jirkaaga ku wada jiro o dhan intuu dhammaanayo ma sugeyne, waan lagaa goonayaa gacanta, heer la dhahay gaartay, oo weliba lagala jeedo leeyahay waxaan badbaadinaynaa jirkaada kale iyo nafsid ahaantaada, gacantaa in la gooyana waa in reerkaaga ay ogolaadeen. Reerka kulley waxaa maanta la soo darsay horto wax aysan filanayn. Sidoo kale Cabdifataax waxaa leeyahay xiniyaha jug ayaa oga dhacday, maadaama Miss Unsi ay jug xoog badan oga dhufatay, weliba hal mar keliya maahane ee wax xoog badan intay ku dhufatay ee haddana ku celceliso la sheegay. Sidaas darteed waxaa la sheegay xiniyaha jugta kasoo gaartay inuu kaadida ceshan laayahay, kaadida soo dhaafayso, sidoo kale kaadi mareenka iyo wixii oo dhanbo waxaa weeye jug dhaawac halis ah uu gudaha uu gaaray. Surgery ayuu marayaa waa leeyahay oo qaliin oo xiniyahan uu geli doonaa. Adiga anyway xogaha hadda maanta hadda isku soo tarmaayo oo weliba caafimaadkiisa ku saabsan waxa ay kusoo aruursanayaan Cabdifataax xaaladiisa inay tahay xaalad waxaa weye la dhihi karo inaan u duceyno oo keliya ayaan u awoodnaa, sababtoo ah Cabdifataax xiniyaha jugta ka gaartay waxay sababtaa lagu leeyahay heer dhakhaatiirta ay dhahaan yacni xarash iyo madax ayay xitaa mustaqbalkiisa dambe ku tilmaameen, oo aan kala jeedo inay dhaheen caafimaadkiisa dambe oo xitaa inuu uu dib usii tarmo uu wax dhaloo kale waxay noqonaysaa 50-50, sababtoo ah jugta gaartay xiniyaha waxay saamaysaa lagu leeyahay yani xitaa sperm yani restorationka oo ah meesha spermka lagu restore gareynayay ama sperm storage yani storageka uu ku store gareynayay spermka, in xitaa la yidhi waxa ma awoodo xitaa spermka in gudaha meeshuu kusoo dhibcaayay inuu kusoo dhibco, sababto la xiriirto in jugahaasi xoogga leh mar walbaba yani waxaa weye ee ka gaaray gudaha inay ka dhigayaan in xitaa kaadidii ahayd uu ceshan lahay. Marka ma jirtaa laleeyahay meel uu maanta ku store gareysto spermkiisa gudaha hoose ah. Kolley xogahaasi oo dhan waxay soo koobayaan Cabdifataax caafimaadkiisa in hadeertaan jugihii ay gaartay xaaskiisa ay noqdeen kuwo sababeen caafimaad ahaantiisa, xitaa shaksi ahaantiisa inuusan ahayn nin maanta la dhihi karo caafimaad ahaantiisa. Waxaa laga yaabaa in xitaa sidani uu xitaa isaga laftirkiisa maanta uu maskaxiyan xitaa uu sii noqdo nin maskaxiyan xitaa waxaa weye u caafimaad qabo, sababtoo ah nin la yidhi yani inaad dhasho 50-50 ay noqonaysaa, gacanta waa lagaa goonayaa, xaaskaagaa lagaa furayaa, intii oo dhan oo iskugu kulantay. Cabdifataax marka wuxuu noqday nin maskaxiyan ahaan xitaa asaga isla sheekeystuu noqday. Shalay waxaad arkayseen muuqaal waxaa soo gudbiyey ahaa Cabdifataax oo live soo galay oo weliba inuu dabaq iska tuuro rabo, isdilo, xitaa ay waalidkiisa iyo dadka qaraabadiisa celcelinayaan, oo xitaa taleefonka laga qaaday, yacni mid isaga yani aan u malaya walaalkii inuu yahay oo wiil ah intuu qabto xitaa dharbaaxo ku dhuftood arkaysin uu leeyahay soo soco guriga soo gal, uu liveka xitaa ka xiray. Hadeertaan aan kula hadlayo taleefanadiisa qaar kamid a waan waceynaa, wayna dansan yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin Cabdifataax xarun dhaqan celin ayaa la geeni doonaa ka hor intuusan isbitaal kasoo yani waxaa weeye inta isbitaalka markuu kasoo dhamaaday kadib waxaa leeyahay in xarun la geeyo ayaa la rabaa. Horta kolley miskiinkan yarka ah hadda maanta waxa iskugu tegay haddii shakhsi Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah intaanoo dhan way wada kulmi lahaayeen, horta xaaladiisa caafimaad sidaan hadda maanta Cabdifataax u yahay.
Mar horuuba isdili lahaa, nolosha isdhaafin lahaa, intuu jikadii meelaha galo ayay dhici lahaydba inuu intuu midiis geliyo uu dunida maanta dhaafi lahaa. Maadaama aan ognahay dadka maanta ummadda islaamka in uu aad u daciif u yahay, iimaankooda daciifay, oo weliba ay wada noqdeen shaksi walboo Soomaaliyeed inuu maanta baraha bulshada caan ka noqday, xaaskiisa caan tahay, weliba dadkii Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isaga maanta wax walba uu sameeyo aanan ku qanacsaneen, si walba uu maanta lagu sameeyana uu arko inay xumaan ama CV-giisa ay dib usii xumeynayso. Dadkii Soomaliyeed waxay noqdeen marka kuwo mar walbaba indhaha dadka mar walbaba inay ka wanaagsanaadaan jecel, balse xagga Rabbi maantoona ka ah kuwo inay ayaga nafsadooda xitaa dulminayaan, uu Ilaahay uusan dulminayn, balse asaga ayaga ay aakhiradooda iyo yani waxaa weye inay Ilaahay xaggiisa u dhawaadaan inay xiriirkaas oo dhan ay jarayaan. Horta kolley waxaan leeyahay Cabdifataax iyo weliba inta xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo, hana ka yeelo kuwo maanta dunidan haddii cimri dheer Ilaahay uu siiyo xumaantoodao dhan inuu Ilaahay ka kor qaado, weliba ka yeelo caafimaad tamaama inuu Ilaahay siiyo. Cabdifataax marka iyo Miss Unsi xogaa hadda waxay sheegayaan in furiin loo qalqaalinayo Miss Unsi, oo weliba reerka Cabdifataax oo ka dhashay ay taagan yihiin gabadhan inaad furto waad ku qasban tahay. Taa horto wax su-aal laiska weydiinaya ma aha, sababtoo ah Cabdifataax xaaladiisa caafimaad darteed iyo weliba sida hadda uu yahay iyo jugaha ay u geysatay Miss Unsi ayaa waxay ka dhigayaan gebi ahaanbo in aysan wada joogi karin asaga iyo Miss Unsi. Waxaan ognahay marka Miss Unsi maadaama ninkan markaan oo indhaha shacabka iyo weliba waalidiinta Cabdifataax oo keliya ay na soo gaareen, waalidiintana gaareen ma ahane, horaan inuu sheegay oo isaga afkiisa ka qirtoo yidhi way idishaa mar walbaba, habeen walbaba usoo hoydo way idishaa, haddaan meel aadoon kasoo laabto way idishaa, haddaan gurigooda joogno xitaa waa far ciyaarayno way idishaa. Yacni siyaabo walba wuxuu ku tilmaamuu yidhi aniga ma ihi nin jug ka maarmo oo mar walbo la joogo ayada, waxaan ahay nin aad u malaysid jadwalka timetable-ka guriga ka jiro inuu yahayba in aniga jug la ii qoray. Ninka raggana sidiisa gabar haddii marba gacanqaad ay ku barato, waxaa weye waxaa la ogyahay inaysan wada joogi karin, ileen naftan yarta ah oo qof walba maanta inuu ku raaxaysto uu jecel yahay. Sida gabadha aanan ula jecleen iyada in la dilo oo aan leenahay warragow gabdhaha Ilaahay uga cabsada oo weliba dilka iyo axmaqnimada ku haystaan kala dultaga aan u leenahay, sidoo kale ragga Soomaaliyeedna waa inaan ugu hadalnaa. Ileen Miss Unsi hadda ninkeeda inta jugo ay gaarsiisay oo weliba hadda maanta xitaa mustaqbalkiisa effect gareeyey ma ahan mid xitaa ay kusii wada joogi karaan. Sida maanta reerka Cabdifataax ay ugu adkeysanayaan in gabadhan uu furo, annaga ka aarka janal ahaan ba ahaan haddaan nahay uma lihiin hala furo gabadha, laakiin aniga xooga horaan soo gudbiyey oo aan idhi tala haddii liiga qaadanayo waxaa jirto tala dhaanto taladan Cabdifataax iyo Miss Unsi maanta ay ku wada joogaan in reerkan lagu kala badbaadin karo, oo ah in labadoodaba ay ka tanaasulaan barahan bulshada ay ku dhex milmeen, ee weliba toos intay lefta uga qaataan ay qof walbaba danaheeda gaarka ay ku mashquusho, ayna dhici doonin cid ka dhex shaqayso. Cabdifataaxna uu nin shaqo tagaayo reerkiisa maanta dhinac uga dhex baxayo inuu noqdo, oo weliba reerkiisa inuu wejiga ka qarsado aad bay u wanaagsan tahay. Ilaa ninka raggaa waxaa la yidhaahdaa reerkiisa maalintuu ku dhex jiro waa maalin walbo uu dareemayo caqabad family oo isaga xaggiisa ah oo mar walbo uga imaanayso xaaska uu qabo mise ubadkiisa uga imaanaya. Cabdifataax maanta oo ilmo dhalay in xaaskiisa isaga la kala geeyo, kolley horta ani waxaan u arkaa inay tahay caqabad aanan wanaagsaneynna in macnaha labadooda maanta la dhex dhigo. Horto maslaxada ah in reerka maanta ay ku adkeysanayaan in Cabdifataax gabadha laga furo, kolley dad badanna maanta way ku raacsan yihiin oo waxay leeyihiin Cabdifataax inuu furo gabadhan waa ku qasban yahay, sababtoo ah gabadhan hadda ninkaasa aragta u dishay oo weliba waxaanu jug maanta u geysatay, hadduu berri lasii joogo soo toori ma gelin karto, hadduu lasii joogo berri soo saliid intee u karkarayso wejiga ugama shubayso. Maxaa laga fiirsanaya intaan kadib? Halahan wixii ka dambeeyo waxa loo fiirsado waa qalad. Ee ninkan gabadhan waxaa weeye labadoodaba hala kala dhibaatgareeyo, hana kala tagaan. Kolley horta waxaan leeyahay sida xalka ku jiro Allaa og, labada reerna kolley iyagaa shalay isku ogolaaday in gabadhaasi wiilkaasi ay wada degaan ee weliba nolol qurux badan ay wada qaataan. Nolosha social mediahana kolley waad aragtaan waxay tahay iyo sida maanta ay u dhaceyso. Waxaad aragtaan reer dhan oo wada joogo oo maanta sidaani xaaladooda ay tahay, oo weliba xitaa aana awoodin maanta in dadka ay ku qanciyaan ay dhahaan waxaa weeye annaga labada annagaa ku qanacsan inaan isdilneen, adinka maxaa idinka gale, xitaa aana dhihi karin, sababtoo ah waxay sameynayaan wax ma ahan Ummatu Maxamed xitaa horey looga arkay, xitaa qoom naga sii horreeyey horey looga arka maaha. Nin inay naag disho waa caado, laakiin nin in naagtiisa inay disho inuu raalli kasii ahaado oo weliba kusii qanacsanaado, uu haddana intuu meel soo fadhiisto uu dhaho waan isdilayaa xaaskayga fur haddii la dhaho, waxaa kulle waxaan dhihi karaa waa ceebay tacaal waxaasoo kale. Cabdifataax hadda shalay markuu lahaa waan isdilaya, waan isdilaya, celcelinayay, asbaabtu isku dilaya waa maxay? Waa un pressure family oo ku yimaada darteed ayuu leeyahay waan isku dilayaa. Pressure family oo ku imaadana isagay dan u tahay, ileen reerkiisa shalay iyagaa waxay u garteen gabadhuu guursanaya maadaama rabitaankiisa ay tahay inay dhaheen gabadhan maarata ahaa waan kuu guurinaynaa. Maantana inay dhahaan gabadhan ma wada joogi kartaan, hooyo aaba inay kaala taliyaan ay ku dhahaan mustaqbalkaaga ayaan kaala talinayna ee aayahaagee gabadhan iska fur in lagu dhaho. Kolley waa uun dardaarankii Nabi Ibraahim uu siiyey, yani waxaa wiilkiisa Ismaaciil. Hadda ka hor waxaa weye markuu intuu guursaday oo weliba ka furaayey xaaska gabar intuu hadda ka hor ugu yimaaday, waa taqaaniin calayhi salaame, qisada waad maqasheen aan umaleeyaa, in intuu u yimaaday gabar weliba markuu usoo galo aanay ahayn mid wanaagsan, isaga xaggiisana aan u wanaagsanin, kadibna uu u faray fariin ah inuu leeyahay aqalka buulkaaga. Waad ogtihiin kolley qisada waa maqasheen aan umaleeyaa, ani hadda ay kala maqan tahay. Aqalka buulkaaga yani walba saas ilinka laga soo gelaya miya iska hagaaji camal inuu leeyahay. Fariintani Nabi Ismaaciil uu fahmay, uu markii dambe gabadhu iska furay. Furiinka macnaha in waalidka maanta uu kuula imaado uu ku dhaho gabadhan kuuma qalantay iska fur, ma ahan xumaan, ee waalidka isagaa kaa og meesha kuu wanaagsan iyo waxa maanta adiga ku wanaagsan. Hadhihina maanta Miss Unsi iyo ninkan in la kala geeyo ma aha. Aniga horta kuma qanacsani oo shakhsi ahaanteyda maliya ha la kala geeyo, laakiin waalidka iyagaa naga og Cabdifatax maanta wax u wanaagsan, caafimaadkiisa u wanaagsan, shakhsi ahaantiisa u wanaagsan, ayna og yihiin isaga laftirkiisa inuusan ahayn nin reer intaa kadib xitaa sii dhaqan karo, sababtoo waa nin jiljilcan, waa nin maanta shakhsi ahaantiisa aan dhihi karno haddii la dhaho maanta intuu meel soo fadhiisto aan dadka xitaa hadal ku qancin karin. Waa ninkaa arteen markuu live soo fadhiisto, meel soo fadhiisto, hadal ahaantiisa xitaa waxaa weeye asaga aad u liito weye. Marka reer ahaan haddii la dhahana waa nin reerkiisa xitaa maanta uu soo dhex fadhiisto aanan qancin karin xaaskiisa, sida hadalkiisa ka dareemaysid umuu reerkiisa ku dhex joogaa. Kolley wiilkaas miskiinka ah Ilaahay ha caafiya. Waxaan leenahay reerkiisa hadda waxay qalqaaliyeen furiinkaas oo ay leeyihin gebi ahaan gabadhaasi waa in la fura, furiinkiina waa la seedgaray. Hadda waqtiguu dhacayay iyo hadda siduu u dhici doono unbaa hadda la qorsheynaya. Muuqaalka xigaan kuula wadaagi doonaa wixii xoogintaas ka soo kordho. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday nagu soo tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.